Halkan waa meesha wejiga lagu dhaqdo, saabuunaha la saarto, kabaha iyo wixii ay wadata saara. Halkaas waa afar sariirood. Afartan sariir waa macnaha in la seexday sugayaan, balse aniga keligay ayaa halkan deganaan doona 3da maalin aan soo socoto. Hadda waxaan ku sameeyey dib u habeyn ama sariirtii waan goglay macnaheeda.
Yeah.
Aniga iskale kuwaan. Halkan waa meesha aan joogo. Ya dadkaan u diidaya kaamirada, laakiin waa meel aad u qurux badan. Yes, meeshaanna waa meesha mashiinada kafeega, meesha jikada. Halkan waa meesha aan deganahay runtii. Hadda dadkii bannaanka jiraan, maxaa yeelay videoga ma rabo inay dad soo galaan. Waxaan qofkii garanaya mashiinada waxa weye raashinka lagu kariyo. Marka ya anigu kafee baan hadda wataa. Marka isla socosho wanaagsan.
Wadnaha ku olole, ereygaaga deeqe. Wadnaha ku olole, ereygaaga deeqe. Mugdigii ilaayo iftiin baana siise, jacaylkaaga awgii badbaadaanu aragnee.
Subaxdii inaad badda imaadid aad bay u fiican tahay, maxaa yeelay waxaad arki doontaa abuurta Ilaahay xilliyada ay ugu qurux badan tahay. 24 saacadood aan haysanaa oo maalin ah iyo habeen isku jira ah. Waqtigan marka waa waqtiyada ugu wanaagsan ama waqtiyo fiican, maxaa yeelay waa xilliga qorraxdu ay dhulka ka soo baxdo ama qorraxdu ay jawiga dhulka meesha aad ka joogtid ay la soo simanto, oo micnaha ay ka soo yaa maalintu ay bilaabanayso weeye. Marka waa muuqaalo qurux badan ayay leedahay qoraxdu markaan oo kaleeto, indhuhuna way qaban karaan.
Mane aragaaga doonte, wadnaha ku olole, ereygaaga deeqe. Wadnaha ku olole, ereyga.
Saaka waa subaxii saddexaad. Waxaa suuragala galabta inaan ka tago meeshan, qolkan sariiraha badan leh. Waxaan seexday 3 habeen ayaan seexday qolkan. Runtii wax badan igama bixin, waxaa iga baxay 150 oo keliya, 150. Laakiin lacagta nooceeda inaan sheego ma doonayo. Haddaan sheego waxaad leedahay nagadaaniyo lacag kaagama bixin. So marka 150 baa iga baxday. Waa maalinkii saddexaad. Waxaa suuragal ah inaan maanta gelinka dambe aan ku noqdo xaafadaydii. So marka videogan haddii uu kusoo gaaray, YouTube channelkayga subscribe saar. Ee muuqaalkuna ma dhammaane, sii dhammaystiro. Shuruucda meeshan ka taal waxay tahay markaad ka guuraysid. Horta waan guuray, alaabtayda hadda ma taal, waad aragtaa, waan qaatay. Yaa sariirtan hurdayna wataas. Sariirahan waa sariiro yaryar, waxaa loogu talagalay ardada markay fasax galaan. Hadda waxaad ujeedaan nadaafadda guriga ka shaqeynaya. Waxaa la rabaa inaad soo nadaafisid, inkastoonanba wax badan ku samayn, waxayga oo dhan waa aruursaday, nadaafadiina waan bogay. Video weli ma dhammaane, sii daawo. Yes, waan lugaynayaa. Sababtaan u lugaynaya ma garanaysaa? Waxaan ku lugaynayaa meel baadiya oo nabad ah, oo aan shanqar lahayn, oo aan bahal lahayn, oo aan cabsi lahayn, oo dadka waddanka iskale hadday ku arkaan ay labada gacmood kugu salaamayaan, ku qadarinayaan baan ku dhex lugaynayaa. Wax yaran dhegaysana shimbiraha. Runtii aadan u jeclaa shanqartaas, maxaa yeelay aniga reer baadiye waan soo maray, geel waa soo raacay, lo, ari, wax kasta, dameero, ya wax kasta waa soo maray. Marka baadiyaha aniga aad baan u jeclahay. Adiga afkaagu baadiyaha waad jeceshahay ama baadiyaha?